Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Diyaarado dagaal oo duqeymo culusa la beegsaday saraakiil ajaaniba oo ka barbar dagaalamayay Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahina ka soo baxaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo xalay lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay oo madaxdii ka qaybgashay shirkii isbeddelka cimilada kala hadlay daadadka ka dhashay fatahaadda Elnino. Dibaddana waxaa ugu waaweyn dagaal qaraar oo ciidamada Israa'il ee Xamaas ku dhex maraya magaalada Khan Yunis ee jiida Gaza, iyo maxkamadda dastuuriga ee Peru oo amartay in xabsiga laga sii daayo madaxweynihii hore ee waddankaasi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Arbacaa, 6da Disembar 2023. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka subaxnimo ee Radio Kulmiye soo saaray, waxaana diyaar la ah faahfaahinta Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Haddiinu ku bilaabno, diyaaradaha dagaal ayaa duqeymo culus waxaa lala beegsaday saraakiil ajnabi ah oo ka barbar dagaalamayay Al-Shabaab. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Sida aan kasoo xignayno ilwareedyo dowladda Soomaaliya ka tirsan, diyaarado dagaal ayaa xalay duqeymo dhanka cirka ah waxay ka fuliyeen magaalooyinka Saakow iyo Bu'aale oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiisha aan la hadalna ayaa sidoo kale inoo sheegay in duqeymaha lala beegsaday saraakiil ajaanib ah oo Al-Shabaab ka barbar dagaalamayay iyo sidoo kale xarumo waaweyn oo Al-Shabaab ay ku samaysan jireen qaraxyada kuna keysan jireen muddooyinkii dambe. Waxaana si rasmi ah loo ogeen bartilmaameedka duqeyntaas, waxaana aad u adag in la ogaado khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhalatay duqeyntaas, maadaama ay adag tahay in goobaha ay joogaan maleeshiyada Al-Shabaab laga helo macluumaad rasmi ah. Waxaa sii kordhaya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, gaar ahaan duqeymaha lagu bartilmaameysanayo xarumaha ay kooxdu ay ku xoogan tahay. Maraykanka ayaa inta badan qaada duqeymaha ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyagoo iskaashi kala sameeya dowladda Soomaaliya. Dhowaan dowladda Soomaaliya waxaa laga qaaday xayiraaddii hubka ee saarneyd in ka badan 30 sano. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay dardargelin doonto howlgalladooda ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo sheegtay inay helayso taageero militari oo kuwa gobolka ah iyo mid caalami.
Dagaal u dhexeeya labo maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeya laba maleeshi beeleed, kaasoo ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Qalimow iyo Bacadley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dhulbeereed isku qabsadeen maleeshiyaadka kasoo kala jeeda Bacadley iyo Qalimow. Haddaba khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa in dagaalkaas uu ku dhashay kadib markii dhowr saacadood ay ku dagaalameen labada maleeshi beeleed dhulka ay isku haystaan. Gudoomiyaha tuulada Bacadley, Shamiinta Ismaaciil Cali Axmed, ayaa idaacadda Kulmiye uga warbixiyey dagaalka ka dhacay halkaasi iyo khasaaraha ka dhashay.
Dhulka Bacaaliyow ku yaala Deerow iyo Yaaqa Jiriley, ceelka Suudaan inta ka dhaxlay. Beeraa makiinay keenaayaan, waa xadaayaan, habeenkii ay xadaayaan. Nimaheyga hal wiila iga dakarmi oo lugtiisa ku yimid oo haddana joor oo kuuba ku jiro, dhaawac kale ma qabaan. Berina haddii Ilaah yidhaaho difaacayna anaga waa xiranaynay. Anaga meesha waa joognaa hadda 50 dabli aa ku shaareeday.
Abuukar Maxamed Qalimow oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan deegaanka Qalimow ayaa sidoo kale ka warbixiyey dagaalkaasi ka dhacay halkaasi, kaasoo uu sheegay in khasaare dhimasho dhaawac uu ka dhashay.
Wallaahi walaalkay, maanta annaga waa nagula soo duulay, ciidan fara badanaa nala adeegsaday, hubkii dowladda in lagu caawiyo loogu talagalay ayaa nala isticmaalay. Laba qofoodaa naga dhaawacantay oo dhaawac culus ah. Dadka bahligiisna hoobkay ku maqan yihiin, nolol iyo geeri midna kuma hayn. Ayaga dawmiinshaarada dowladda ay noo isticmaalayeen, dabanay noo isticmaaleen. Dadka ilaa ay hadda beerihii waa laga tacbalaayahay. Aniga waxaan jeclaan lahay maamulka gobolka inuu yimaado, xaqiiqa raadin uu soo diro.
Xaaladda deegaanka labada maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen ayaa haatan lagu soo waramayaa inay yara degan tahay, walow la filan karo in ay mar kale ku dagaalamaan maleeshiyaadkaasi isku haysta dhulbeereedka inta u dhexaysa deegaanada Bacadley iyo Qalimow. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray isqaqabsi dhanka dhulbeereedka oo u dhexeeyey maleeshiyaadka kasoo kala jeeda Bacadley iyo Qalimow, taasoo inta badan xiisadaasi dib ugu soo cusboonaatay ee aagaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa xalay lagu dilay qeybo ka mid ah wadanka Koonfur Afrika. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Allah u naxariistee, waxaa xalay magaalada Rustenburg ee dalka Koonfur Afrika lagu dilay wiil iyo abtigiis oo Soomaali ah, kuwaasi oo ka mid ahaa ganacsatada magaaladaasi. Labada marxuum oo ay dileen kooxaha burcadda ee Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdiraxmaan Xasan Cali iyo Ibraahim Warsame Ibraahim, waxaana goobtooda ganacsi ku dilay kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah oo dhac u geysanaysay. Dilkan ka dhacay Koonfur Afrika ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli inta badan ganacsatada Soomaaliyeed ee waddankaasi iyo tuulooyinkaba ku ganacsan jiray ay joojiyeen cabsi ay ka qabaan dilalka joogtada ah oo ay geysanayaan kooxaha burcadda. Bilooyinkii u dambeeyey waxaa dilal joogtaha loo geysanayay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaasi, waxaanay soo taraya walaaca ay muujinayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar ka hadashay dilalka loo geysanaya ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika, laakiin weli wax ma aysan ka qaban, iyadoona dowladda Koonfur Afrika lagu eedeynayo in aysan waxba ka qaban burcadda dilalka u geysanaysa ganacsatada Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib shirkii caalamiga ahaa isbedelka cimilada oo uu kaga qeyb galay dalka Isutaga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa kulamo gaargaara waxa uu la qaatay madaxda iyo weliba hay-adaha caalamiga ee kasoo qeybgalay shirkaasi, kuwaasi oo ku kala ama ka kala hadlayay saameynta isbedelka cimilada oo ay dalkeenu safka hore kaga jiro dalalka iyo dhibaatada ugu badan ee kasoo gaartay fatahada. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa Dubay waxa uu dadaal ku bixiyey in taageero iyo weliba garab istaag loo helo howlaha gurmadka iyo weliba samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee ku barakacay daadadka ka dhashay fatahaada El Nino, isagoo soo bandhigay baaxadda dhibaatada ka dhalatay iyo weliba tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax Raadiyo Kulmiye. Markanaynu eegno akhbaaraadka caalamka. Maalintii 61aad ayuu galay duulaanka gardarada ah ee Yuhuuddu ay ku hayso Gaza. Ciidamada gumaysiga waxa ay sii wadaan weerarada dhulka iyo weliba duqeymaha cirka ah iyo weliba madaafiicda oo ay ku garaacayaan qeybo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza, iyadoo kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ay u suurta gashay in khasaaro xoogan ay ka geystaan dhowr jiho oo ay ku sugnaayeen ciidamada Yuhuudda, islamarkaasina qeybo ka mid ah magaalooyinka halka weerar ay ku qaadeen. Tirakoobkii ugu dambeeyey ayaa wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay ku dhawaaqday in tirada shuhadada tan iyo bilowgii dagaalka ay gaarayaan 16,248 oo ay ku jiraan 7,112 caruur ah iyo weliba 4,885 haween ah, halka tirada dhaawacana ay gaarayaan in ka badan 43,000. Ugu dambeyntiina haddiinu eegnana, maxkamadda dastuuriga ah ee Peru ayaa maalintii shalay ahayd waxay amartay in si deg deg ah loo sii daayo madaxweynihii hore ee wadankaasi Alberto, kaasi oo xabsiga ku jiray 25 sano xariga tan iyo 2009kii oo lagu helay dembiyo ka dhan ah aadanaha. Sidaa laga soo xigtay wakaalada wararka ee Faransa Press, go-aanka maxkamadda ayaa dhigaya in si deg deg ah loo sii daayo ninka lagu magacaabo Alberto Fujimori, kaasi oo la xukumay ama kaasi oo dalka gacan markaasi ku hayay 1990 ilaa 2000. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu eedeeyey dembiyo kala duwan, waxaana lasoo warinayaa in maxkamadda dastuuriga ee Peru ay amartay in si deg deg ah loo sii daayo madaxweynihii hore wadankaasi. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subax aad kala socoteen Radio Kulmiye waanageenta.